Xildhibaanka laga soo doorto Faafi ee ismaamulka Gaarisa, Saalax Yacquub, ayaa ka hadlay weerarkii ka dhacay deegaanka Biyomadow oo lagu dilay lix ka mid ah ciidamada kaydka NRP, halka afar kalena lagu dhaawacay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in lix ka mid ah ciidamadii ku sugnaa xerada aan la ogeyn halka cirib iyo jaan ay dhigeen.
Saaka aroortii ama salaad subax ku dhowaad ayaa degmada la yidhaahdo Biyomadow oo ku taalo agaarka Hagadheere u jirto ilaa 20 kilomitir lasoo weeraray qolada Al-Shabaab soo weerartay. Xara waxaa ku taalay ciidamadan macwiishayda la yidhahdo degan yihiin ilaa iyo 20 qof ku dhowaad oo meesha joogeen. Xaray ahayd, waa lasoo weeraray iyagoo si kayis ahaan lagu soo weeraray. Xilliga asaga eh lix qof oo ciidanka macawiisleyda meesha lagu dilay, afar qofna waa dhaawac, Nairobi baa loo soo qaaday, ilaa iyo saddex qori meelahaasna way qaateen aan filayaa. Lix qofna oo ciidanka macawiisleyda ayagana ilaa hadday maqan yihiin, meeshay aadeen warkamaan inay soo noqdeen amnaan waa laga yaabaa. Way ka xoog badnaayeen ciidan ahaan, tira ahaan, taya ahaan, madaafiic weyn oo iyo isticmaalayeen oo argagixis ku ritay tuulada ayada.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku baxsadeen gaari ay saarnaayeen dad rakaab ah oo kasoo ambabaxay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari.
Ugu dambeysna gaari oo xamuul oo ka imaaday Gaaris ay qabsadeen, rakaabkii ka dejiyeen, saddex qof oo dhaawacna way saarteen ay leeyihiin, gaarigana way la baxsadeen. Arrintaasaa ka dhacday magaalada iyadoo markii labaad oo magaalada lasoo weeraray. Hadka horena dad shicib baa lagu laayay, wiilna waa lagu laayay oo xoolo dhaqato iska ah oo geel biyo ka wareebsanayeen meesha, gabarna aad u dhaawaceen ku gaaray.
Xildhibaankan ayaa ugu dambeyntii tacsi u diray qoyska, ehelka iyo qaraabada ay ka shahiideen ciidankan.
Awalan waxaan leenahay tacsiya geesiyaashii macawisleyda meesha marxuum ku noqdeen, ayag iyo familkoodan tacsiya u diraynaa. Gacanka xaq daran bay u dhinteen, ayagoo wadankooda difaacayaan bay ku dhinteen, jihaad ahaan bay ku dhinteen. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Xilli oo roon oo Ramadaan oo xilliga dambe oo 10-ka ku geeriyoodeen, Ilaahay irdaha u furan leenahay, dadkoodana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Intaa dhaawacdana waa u duceynaa Ilaahay inuu caafimaad degdeg siiyo. Magaalada dhanna waan tacsiyeynaynaa, reer Faafi dhanna tacsiyaan u dirayaa. Falka asaga waan ka xunnahay, waana ka murugoonaynaa. Insha Allahu Ilaahay naga soo qabtaan leenahay nimanka iyada. Nin muslima kulleyto falka asaga ma geysanayo waqtigan islaamka oo Ramadaanka lagu jiro, xaqdarro weeyaan ayaan dhahaynaa. Marka reer Faafi waxaan leenahay tacsiya inila taalla, inigoo dhan waan idin tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo anagoo dhan.
Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ay geysteen Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli gobolka Waqooyi Bari Kenya ay wajahayso xaalado amni darro iyo xilli ururka Al-Shabaab ay geysanayaan weeraro kala duwan. Xasan Nuno Hilowle, Xasan Mucalimo, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.